Guddoomiyaha shirkadda Ria Architect ee naqshadaynta iyo qaabaynta magaalooyinka iyo dhismayaasha kala duwan, Injineer Warfaa Maxamed, oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Kalsan, ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyay shaqada ay shirkadda Ria u qabato bulshada iyo sidoo kale dhismaha Madxafka Qaranka oo ay diyaariyeen naqshadiisa.
Maxamed Cabdiraxmaan iyo TV-ga Kalsanba, aad baan idinka mahadnaqaynaa imaatinkaad noogu timaadeen xafiiska Ria Architects ee Hargeysa. Horta shirkadda Ria Architects waxa weeyaan shirkad ka shaqeysa dhismaha iyo wixii planning iyo qorsheyn u baahan, hadday noqoto landscape, hadday noqoto planning, urban planning, iyo hadday noqoto, maxaa la yidhahdaaye, dhismayowga kala duwan ee sida dhismayowga governmental buildingska ee dowladda, ganacsiga iyo dadku guryaha degaanba. Waxaanu nahay shirkad nashqadaysa hudheelada, any kind of, maxaa la yidhahdaaye, building u baahan in la design gareeyo. Waxaananu ka koobannahay guddi engineer ah oo isku timid oo waddanka dibaddiisa ka kala timid iyo in localba ah oo ku midoobay sidii ay u samayn lahaayeen standardkii wax lagu dhisi lahaa. Madxafka annaga iyo nin engineer Rashiid Cali la yidhahdaa ka wada shaqaynay. Waxaanu ku yimid talo xagga madaxweynaha ka timid oo yidhi: waxaan u baahan nahay meel taariikhda Somaliland lagu kaydiyo, gobol walba iyo cid walba oo Somaliland wada degtaa ay taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo waxay ku faanayso meel ay keento oo lagu kaydiyo ayaan u baahan nahay in la sameeyo. Halkii wax la isla garto, madaxweynuhu soo jeedin khayryada ay noqoto. Dhismahaas waa dhismo casriya oo ka duwan dhismayooga waddanka laga dhiso. Waa laba dhisme oo ay isku xidhaan laba bridge. Nashqadana kolley waad arki doontaan. Laba bridge baa isku xidha, waxaana u dhexeeya geed taariikhiya oo taariikhda Somaliland qeyb weyn ku leh. Berigii nabadeynta Somaliland ee Somaliland lagu soo noqday, waa geedkii khayriyada la isugu iman jiray ee la hoos fadhiisan jiray ee dadku ay ku kulmi jireen. Ayaanu wuxuu geedkaasi sababay inaananu goynin, laakiinse dhismihii aanu laba u kala goyno, dabeetana si dhismo geedka aanu badbaadino, dabeetana ay noqoto meel courtyard oo ama daarad dhexe ah oo lagu kulmi karo. Waxayna keentay in laba bridge aanu u samayno inuu isku xidho. Markaa dhismahan waa ka duwan dhismayoga kale. Shirkad dhismo oo contractor may dhisin. Madaxweynuhu wuxuu yihi: waxaan u baahanahay inay, maxaa la yidhaahdaaye, ciidanka qaranku ay structure-ka dhisaan, idinkuna aad ku supervise garaysaan oo aad ku maamushaan oo aad ku hagtaan nashqadii. Runtii ciidanka qarankuna, maxaa la yidhahdaa, niman dee aada u dadaalayo, discipline leh weeyaan, oo inta waqti wanaagsan shaqada soo galaan, waqti wanaagsanna ka baxaya. Muddo fiicanna way ku dhiseen. Annaguna waa garab taagnayn oo waa hagaynay, oo qaabka wax loo odhanayo, qaabka birta loo xidhayo, qaabka shubka loo shubayo iyo qaabka structureku isku qabsanayo iyo wixii dee technical kaleba waa la garab taagnayn oo waa hagaynay.
Geesta kale, Injineer Warfaa Maxamed ayaa ugu baaqay dowladda inay liisana siiso injineerada dhismayaasha si looga hortago dhibaatada ka iman karta dhismayaasha loo dhisay qaabka aan habboonayn ee u nugul gubashada iyo dhibaatooyinka kale.
Mashaakilka jira waxa weeyaan, dunida wax waliba waxay leeyihiin nidaam. Nidaamkaasi waxa weeyaan, qofku marka uu maanta dhisme dhisanayo, ama dhismo ganacsi ha noqdo, ama dhismo waddago ha noqdo, ama dhismo dowladeed ha noqdo, ee uu designka samaysto, horta wuxuu ku qasbay number one inuu design samaysto. Designkaasi waa inuu waafaqsan yahay shuruudihii saxda ahaa ee dhismuhu uu u baahnaa, hadday noqoto safety-ga, hadday noqoto fire precautionska iyo emergency exityada, iyo hadday noqoto even waxyaabaha aynaan inagu aynaan dani. Waxa weeyaan, waxaa loogu talagalaa dadka disableka ah ee dadka naafada ah, dadka curyaamiinta, inay dhismihi isticmaali karaan, ay soo fuuli karaan si fudud, ay geli karaan, ay xamaamiyo saxa heli karaan. Yacni waxaan oo dhan waa sharciyo dunidu ay dhigatay, standard in uu dhismo kasta uu lahaado. Dabeetana marka la sameeyo nashqad standard oo dhammaystiran oo sax ah, dabeetana loo gudbiyo, ay tiraahdo dowladdii hoose lama dhisi karayo ilaa iyo annaga naloo soo gudbiyo, oo department waliba, departmentka fireka uu eego, departmentka, maxaa la yidhaahdaye, structureka ay eegaan dhismahan adkeysigiisa iyo in soil test la qaaday iyo in structure saxa oo calculation lagu soo saaray wax lagu dhisi karo uu leeyahay. Qaybtii leydhku waa inay eegaan, qaybtii plumbingku waa inay eegaan, dhammaan yacni sectorskii oo dhani waa inay soo approve gareeyeen. Deetana markaa loo aqoonsanaado dhismahani inuu dhismo dhismi kara yahay oo shahaado la siiyaa isagoo aan la dhisma nashqadiisii. Dabeetana sidaa, ma garanaysaa, lagu dhisa. Arrinta kale meesha taalla waxa weeyaan, cid kasta oo wax practice garaynaysa, waxaan u baahan nahay injineerada waddanku in, maxaa la dhaha, license ay lahaadaan.
Oo maanta ninka wax khariba ee ninka wax khalda ee ninka aan aqoontiisu aanay gaadhsiisnayn heerkii dee loogu aamini lahaa dhisme dhan oo intaasoo bini aadan oo dee ay isticmaalayaan, waa inuu qofkani horta marka hore la eego oo uu sharci lahaado oo uu wax soo bartay oo uu lahaado license.
Warfaa Maxamed oo aan wax ka weydiinay sida ay ka shirkad ahaan uga qayb qaadan karaan qorshaha dib loogu dhisayo suuqa Waaheen iyo talada ay ka geysanayaan ayaa waxuu yidhi.
Horta arrintaa inagu dhacday waa arrin aada u, maxaa la yidhahdaa, murugale. Dadkii khasaaraha badan uu kasoo gaadhayna waxaan u dirayaa, maxaa la yidhahdayey, tacsi. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu bedel khayr qaba wanaagsan uu siiyo. Arrintanna waa la wada garanaya, way nagu soo socotay. Meelo badan oo kaloo aynaan imika isha ku hayno way ka dhici doontaa arrintani haddii aan maanta wax laga qabanin. Waxa weeyaan in maxaa la yidhaahdayey, cid waliba waxaad arkaysaa iyagoo guryo dhisaya isku dhegsan oo kookooban, oo waxaad arkaysaa qof haysta gebigiisuba shan plot ama shan plot oo ku odhanaya waxaan doonaya 10 guri inaan ka dhiso meeshii, oo wixii isku wada dhajinaya oo cid ka eegaysa aanay jirin oo rules uu raacaya aanay jirin iyo regulations. Yacni markaa horta arrinta ugu muhiimsan ee mar walba ay usoo noqonaysaa waxa weeyaan in bylawskii la enforce gareeyo oo la sameeyo legislationskii waxaan kala xadayn lahaa. Waxa weeyaan dhisme marka la sameynayo waxa sharciya dadkan meesha isticmaalaya, bal haddii masiibo ay dhacdo iyo alaabtan ku jirta sidii looga saari lahaa. Waxaynu inagu qornay maaha, waa wax dee lasoo qoray oo la darsay oo in badan la study gareeyey. Distance qofku intee in leeg buu ordi karayaa ee uu deetana meel uu ka baxo uu heli karayaa, ma 20 tallaaba ma 10 tallaaba, ma aragtaa? Albaabadan iyo meelahan emergency exityada intee laisku jirsin karaya. Dhammaan waxaynu u baahan nahay inaynu horta derisno sharciyan maxaa rules uga yaala building bylawska, maxaa uga yaala wixii in la derso. Taasi waa number one, sharciya in la sameeyo oon horena aan u sheegay, iyaduna waxa weeyaan waa ta muhiimka ah. Ta labaad waxa weeyaan in wixii, maxaa la dhahaa, la qorsheeyo. Horta waxay u baahan tahay in la daraasadeeyo, la baadho say wax u dhaceen. Dabeetana waynu garanaa say wax u dhaceen, laakiinse waxaa muhiima horta in dhulkan laftiisa iyo meesha wax laga sameynayo la study gareeyo. Dadka isticmaalaya waa intayn leeg, volumeka dadka suuqa aad u samaynaysaa waa intayn leeg, suuqani ma qaadi karaya? Maxaa la yidhahdaaye, design in la sameeyo, la plan gareeyo, la qorsheeyey. Ya arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo segmentation amba in la kala googooyo, compartment walls waxa la yidhaahdo, oo gidaarada dhismayo marka aad dhismay 30 mitir aad samayso, 40 mitir markaad samayso, 25 mitir markaad samayso, kolba standard kuusuu yahay, waa inuu dhismaha kale ka go'naado si uu kan u badbaado, ma aragtaa? Markaa horta waxa weeyaan dhismayowgii in la kala googooyo, in aan meesha gebigeediiba la wada dhisin, in waddooyin saxa loo sameeyo standard ku samaysan, in la cayimo dadka isticmaalaya, in maxaa la yidhaahdaaye la derso materialka wax laga dhisayo, qalabka wax laga dhisayo, ma qalab guban kara aba, ma qalab dabka iska xijin karaba, ma qalab, maxaa la yidhaahdaa, material muddo hayn kara, imse saacadood buu dabka hayn karaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.